In generally, datadu markay tahay ungrouped, meankeeda saasaa loo raadiyaa, medianka sidoo kale, modekana saasaa loo raadiyaa. Waxaan rabnaa inaan fahano mean iyo mode iyo median saddexdoodaba waxaa waa representative value. Sida hadda classka oo kale kaaba class uu leeyahay ayay datadana sidoo kale hal qiimo representative u leedahay. Markii la raadinaya marka hababkan kala duwan loo raadiyaa, mean ahaan, median ahaan iyo mode ahaan loo raadiyaa. Waxaa kaloo xusid mudan, saddexdooda, mean iyo mode iyo median, waxaa laisku dhahaa central tendency laisku dhahaa. Marka intaas waxaan maleynayaa inaan isla fahnay. Waxaan toos u galaynaa marka sida loo raadiyo meanka, medianka iyo modeka datadu markay tahay grouped data, markay tahay oo class limit ay leedahay, sidii loo raadiya ayaanu gudbaynaa. Intaan waxay ahayd hordhac ku saabsan qaybtaas mean iyo mode iyo median ayada datada ungrouped ay tahay ardayda xusuusinayni. Inta badan examka markii la joogna, su-aalaha qaarkood ee ugu badan, matalan su-aalaha goobigeliga oo kale, su-aalaha qaybtaasaa la iska weydiiyaa. Marka insha Allah waxaan u gudbaynaa qaybta kale. Halkaan aan kusoo gabagabaynaynaa tan iyo muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.